Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaanulkariim, kusoo dhawaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: Madaxda sare ee dalka ayaa xalay magaalada Muqdisho uga qeyb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 54 guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo Koonfur. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa maanta kumanaan dadweyne ah kala qeyb galay banaanbax ballaaran oo lagu weyneynayay markii ay xornimada ka qaateen Talyaaniga gobolada koonfureed iyo israacii gobolada waqooyi iyo Koonfur, iyadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaaruhu uu socod kula maray qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho kumanaankii dadweynaha ahaa ee dibadbaxa ka qaybgalayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray idaacad cusub oo ku hadleysa afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo markii ugu horreysay laga hirgeliyay wadankeena. Munaasabado lagu xuseeyey 54 guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed iyo israacii gobolada waqooyi iyo Koonfur ayaa lagu kala qabtay gobolada dalkeena iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Daawadayaal, qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wararka inaga soo gaaraya wadanka Nigeria ayaa waxa ay sheegayaan in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay goob suuq ah oo ku taala magaalada Maiduguri oo iyana ku taala dhinaca waqooyi bari ee wadankaasi Nigeria. Iyo militariga wadanka Israel ayaa bilaabay duqeymo xoogan oo ay la beegsanayaan goobaha ay ku xoog badan yihiin dagaalyahanada Xamaas. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana waxaad u diyaar garoobdaan warkaasi oo dhan oo goor dhow aan idiin ambaqaado, insha Allah.